Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo muddooyinkii dambe safaro shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweynta fiqiga ayaa waxaa ka qayb galay labada gole ee dowladda Puntland, siyaasiyiin, waxgarad, nabadoono, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ismarxabeyn iyo salaan kadib, waxaa hadalla soo dhoweyn iyo suugaan u badnaa goobta ka jeediyey nabadoonadii, haweenkii iyo dhalinyaradii soo dhoweysay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Dhinaca kale, wasiiradii iyo xildhibaanadii qaybta ka ahaa soo dhoweynta Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa hadalla soo dhoweyn u badnaa goobta ka jeediyey.
Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, fiqiga beesha reer Xirsi Faarax, oo maanta kasoo degay garoonka Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Fiqiga waa soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda Puntland, Maax Axmed Caaqil Cali Cabdi Ciise. Waxaan soo dhaweynayaa cuqaasha kale oo meesha isugu timid iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanka ka soo qaybgalay soo dhaweynta fiqiga.
Soo dhaweynay oo waan soo dhaweynaynaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, oo haddee muddo safaro shaqo iyo safaro kaleba inuu ka maqnaa, oo muddo inaan ka maqnaa, Ilaahayna hadda soo nabad celiyey oo degaankii iyo dalkii iyo dadkii oo nabada kusoo nabad celiyey. Fiqi, kusoo dhawow gurigii iyo dadkii iyo dalkii iyo dadkii dhammaan. Xaaladaha dalku sida aad ogeyd intiisa badan waa ka warqabtahay, wax weyn oo haddeer kaa dambeeyey ma jiraan. Waddanku waa nabadgelyo. Arrimo abaaro iyo waa iska jiraan iyo sicir barar xagga maciishada ah. Abaarahaas oo dee climate change-gaas geeska ka jira aanu la qabno, iyo xaaladaas sicir barar oo adugu dagaalkaas hadda Ukraine iyo Russia ka socda uu saameyn xoog leh ku leeyahay. Arrimahaas way jiraan, waddanka way ka jiraan si guud. Xaaladiisa kale dalku waa la nabdoon yahay, waa la barwaaqaysan yahay. Haddii muddana waa ku sugaynay, Ilaahayna waa ku nabad keenay. Shaqooyin badan iyo hawlihii caamka ah oo dadku haysay waa ay ku sugayaan. Wixii wara oo dambe oo insha Allah isxogwaraysiga iyo howlaha inoo yaalla gadaal baynu insha Allah u dibdhiganaynaa.
Waxaan ku faraxsannahay imaatinka iyo soo guryo noqoshada fiqiga. In badan la sugayay sida la sheegay. Runtii oday waxaa weeye wax weyn deegaanka ugu aadan iyo dadka, arrimaha horumarka iyo dadka iyo dib heshiisiintaba ka shaqaynayay. Marka runtii xilli loogu baahi badan yahay oo Puntland guud ahaan iyo si gaaraba deegaanka ugu baahi qabaan buu hadda kusoo beegmay. Awalna waana la joogay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in doorkiisii iyo ka badan buu halkii kasii wadi doono.
Salaan guud waxaan salaamayaa fiqiga reer Xirsi. Waanu wax badan sugaynay una jeelanay. Fiqi, kusoo dhawow dalkaagii hooyo, dadkaagii intaa waa wada garanaysaa iyo inta ku sugayso oo xagga jidha. Dhammaan ummadda reer Puntland baahi weyn bay kuu qabeen oo qof walba kalgacal aada leedahay iyo sharaftaada ayuu kugu sugay. Horta Ilaahayga noo kaa keenaa mahadle oo nabad isugu keenkeenay. Wixii isxog waraysiya ama nabadoonadii reer Puntland oo dhan baa ku sugaya. Waxaanu ka dhiganaynaa waqti dambe, waa daalan tahay, intaasa safar soo ahayd.
Halkaan kusoo dhaweynaynaa Fiqi Cabdinaasir oon aada ugu xiiloonayn inuu noo yimaado, muddana naga maqnaa. Fiqi, soo dhawow, diyaarna waa kuu nahay, horena diyaar waa kugu ahayn, haddana diyaar baa kuu nahay. Aad baana lagu tabayay intaad maqnayd.
Waxaan soo diyaarinay dad badan, xildhibaanadii diyaar bay ahaayeen, waqtigaa isbedelay, saas bay hadda dadku maaragtay intaan ku yihiin maaha. Guddoomiye gobolka diyaar buu ahaa, xildhibaanadoo dhan diyaar bay ahaayeen, dad baa hadda xitaa bannaanka taagan oo bannaanka lagu celiyey. Dhammaantood waxaanu soo dhoweynaynaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabad noogu keenay. Waxaan leenahay Fiqi, soo dhowow. Waxaan siinaynaa kelmaddiisa.
Si guud iyo si gaaraba waynu u wada hadli doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntii, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa dhankiisa u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda iyo bulshadii sida ballaaran ee aan kala harka lahayn ugu soo dhoweysay magaalada Garoowe. Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu gaaro degmooyinka Buurtinle iyo Gaalkacyo.
Waan mahad celinayaa subxaana wa tacaala si nabadgelyo ah ugu soo celiyey dalkii hooyo, anigoo safar shaqo iyo danaysi ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Ilaahay baa mahad iska leh si nabadgelyo ah igu soo celiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa ikhyaarta halkan fadhida ee ugu soo dhoweeyey airboorka. Waxaan kaloo mahad celinayaa in badan oo jeclayd runtii inay soo dhoweyso halkan ay timaado oo ay u suurtageli weyday kanuushka diyaaradda oo marna dib loo dhigay, mar hore loo soo qaaday, isbebedeladaas awgood. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan idinka rajeynayaa ashirkiina inuu weyneeyo, dembigiinana dhaafo. Waan idin mahad celinayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Khayr badanna Allah in siiyo. De kolley insha Allahu tacaala waana dhowahay, waana iswareysananaa insha Allah si guud iyo si gooniya, waana wada tashananaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, magaalada Garoowe.